Halganka aan ka hadlayna miyuu dhammaaday? Ma dhammaan halgan ka hadlayna. Wejigiisii unbaa isbedelay. Halgankii ahaa qoriga marna waa qori, marna waa qalin. Hadda waxaan galnay xilligii qalinka. Waxaa keenayna duruufaha Geeska Afrika ka jira, duruufaha adduunka ka jira, iyo iyadoo la ogaada qalinku inuu kaba khatarsan yahay qoriga, oo qalinka aan sandulla ku keeni doono dadkeenu waxay rabaan. Dadkeenu waxay rabaan. Waa tii heshiis la galay 2019-kii. Heshiiskaas saldhigiisu wuxuu ahaa saddex qodob: jabhaddu si xora inay halganka dhulkeeda siyaasaddeeda uga fushan karto, noocuu rabaa ha noqdo siyaasaddaas. Labo, in xabadda la joojiyo si nabadgelya lagu noolaado oo aan dowladda Itoobiya iyo muxuu shacabka Soomaaliyeed baa ku nool dagaal hubaysan inay meel dhigaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qadiyaddii ummaddan ay lahayd ilaa Axmed Gurey soo taagnayd in laga wada hadlo oo miiska lagaga wada hadlo. Arrinta ayada dowladda Itoobiya heshiisku way ku tuugtay, annaga unbaa fulin. Ayada 10% bay ka fulisay oo ah xabaddii unbay naga daysay, laakiin siyaasaddii xorta ahayd weli ma jirto. Weli ma jirto in laga wada hadlo qadiyaddii Soomaaliyeed. Su-aasha Somali question lagama jawaabin weli. Su-aashii Soomaaliyeed weli way taagan tahay dagaalka keentay. Ilaa taa laga jawaabana weli waxaa weeyaan qadiyaddan way taagnaanaysaa. Marka haddii aan u soo noqdo waxyaabahaan la kulannay dowladda Itoobiya aan dareemayno inay waajibkeeda ka soo bixi weydo, waxaa u horreeyey kow, in nafta horayaashii, agoontii, dadkii, gabdhihii la fara xumeeyey, dhulkii la burburi, xoolihii la dhacay aan loo samayn dib u dejintii loo baahnaa oo heshiiska ka mid ahayd. Way Itoobiya kama soo bixin. Waxay keentay in dadka qaarkiina ay diyaarada ku dekeynayaan iyo guryo cadcad, shacabkii dagaalka galayna weli uu dhulka caloosha ku hayo. Waa qodob muhiima weeye. Waxaa kale oo ahayd in awood qaybsi la u yimaado oo doorasho xora ay dhacdo, si nabadgelya awoodda lagu raadiyo. Tii ayda ahaydna ma dhicin oo doorashadii waad ogeydeen dalka dagaalkii Soomaaliya ka dhacday 100% waa la boobay, guryaha lagu buuxsaday kaarashii. Waxaa kaloo jiray oo ayadana timid dadkeenna waxaan soo marin 77-dii ugu dambeysay shacabka Soomaaliyeed deegaanka jooga oo qabiil isu laaya. Maanta in meel ka badan 50 meelood xabad la isla dhacayo. Annagu waxaan aaminsannahay inay faragelin shisheeye ku jirto oo dadkeenu inta Itoobiya mashquulsan tahay annaga laskukaana mashquulinayo. Ma aha dadkeenu inay isnacab yihiin, waa kuwii shalay walaala ahaa, waa kuwii wada dhashay. Reer taariikhda intaan garanayna aan dagaalamin baa maalin lowta islaayay. Ilaa hadda waan la yaabanay, shoog baan ka qaadnay. Waxa kulli gumaysi baa ka shaqaynaya ama gumaysi kalkaal yaa gacan ku siinaya. Laakiin waxyaabaha heshiiska wax u dhimay ka mid tahay iyadana oo aan dareensannahay gacan shisheeye inay nagu dhex jirto. Waxyaabaha kale ee ayadana dowladda Itoobiya aan ka dareemayna inay waajibkeeda ka soo bixin waxaa ka mid ah in wixii qadiyadda keenay waan ka soo hadalnay inaan laga hadlaan aan ilaa hadda aan laga warwareegayo. Marka waxaan leenahay annagu gabay yar oo abwaan Soomaaliyeed oo astaan waa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda adduunka oo adeerkeena uu tiriyey xilli uu la yaabay arrin markaa uu ka fajacay ayaan Itoobiya fariintaasaan u faraynaa maanta. Rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaan nahay oo taladu meerta noo tahay. Ninkii iga maarmi kara uma muraad yeesho. Itoobiya waxaan leenahay hadday naga maarmi kara annaguna uma muraad yeelanayno. Waxaa keliya ku wada joogi kara gabaygaasaa soo ururiyey. Dad wax wada leh oo xaqooda la aqoonsan yahay oo aan baryo ahayn haddaan nahayna dee waan wada noolaan karnaa intii aanu ka kala tashanayno. Laakiin annaguna inaan derbiyada jiifno, nafta horayaasheen iyo gabdhihii dhibaatada loo geystay ay meelaha silacsan yihiin, ragga qaarkiina ay nololka ay ku nool yihiin, dowladna ay yihiin. Itoobiya waxaan leenahay nagama suurowdo ee dib isugu noqdo. Yacni gabaygaa abwaan Saahid Qamaanu tiriyey oo taariikh ummadda Soomaalida oo dimuqraadiyadda asalka noo ah, Soomaali gunnimo inayn ogolayn muujinaya, oo muujinaya dad sharaftooda ilaashanaya oo aan gaajo iyo baahi aan cad quureed u cunayn ayay ayada u tahay saldhig. Sidoo kale wiilasha aan adeerka u ahay ee Itoobiya maamulka u dhiibatay ayagana in yaroo kooban ii hayaa, in yaroo kooban baan ayagana fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay.
Waxaa weeye Itoobiya nama gumaysan karto, ninay soo dirtayna nama maamuli karo, nama gumaysan karo. Waxaa weeye waxaan walaalo ku nahay oon wax ku nahay waxaa weeye xaqa ummadda. Xaqa ummadda ninkana maamulaya waa inuu u taagan yahay, waa inuu u taagan yahay. Annaga doonisteenna maaha, doonista Addis Ababa ka imaanaysa maaha. Hadduusan taa doonayn nama cabsi gelin karo. Tigree baa na cabsi gelin waayey, maamulkii uu soo diray baa na cabsi gelin waayey, Mingistaa na cabsi gelin waayey, Xaylasalaasa na cabsi gelin waayey, Minilik baa na cabsi gelin waayey. Kuwan hadda aad moodda inaan isu yara dhowna sheeganaynana nama cabsi gelin karaan. Waxaan ku wada joogi karnaa saddex qodob. Jooxo waxay u gashay waddanka oo qorshaheedu yahay saddex qodob. Kow, ummad ismaamusha oo maamulkeeda ayadu haysata oo ayadu doorata madaxdeeda oo danteeda ka shaqaysa. Kow inaan nahay. Itoobiya waxay qaybsanaysana qaybteeda ku leh, teedana gooni uloo maamulanaysa muddo ku siman, taasoo ah self rule waxaa la yidhaahdo. Iyo ummaddanu question bay leedahay, su'aal bay leedahay, ay ka tashigeeda inay ka tashato xilli ku habboon intay noqonayso annaga biseelkayga, awooddayda iyo markayna gaarsiiso in aan loo ogolaado ayadoo inay ka tashadaan. Qorshaha Jooxo ay ka buuxinaysa gudaha waa taas weeye. Waxaa weeye xabad ma doonayno, xabadna kuma raadinayno, laakiin qalinkaan kaga adkaanaynaa. Waagii aan buulasha ku jirnay ee geelan aan raacanaynay ee Baariis lagu shireeyey maanta ma joogno. Shirka Baariis baan fadhinaa, shirka Washington baan fadhinaa, Nairobi baan fadhinaa, Muqdishoaan fadhinaa, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Baydha baan fadhinaa, Jabuuti baan fadhinaa, oo Casmaraan fadhinaa, oo Suudaan baan fadhinaa, Ugandaan fadhinaa, oo waxaan fadhinaa London iyo Sydney iyo Tokyo. Marka xaqa ummadda Soomaaliya waqtigii inta hoos laga xariiqo afka wax naloo marmarin jiray way dhammaatay. Diyaar baan u nahay ummadaha Itoobiya ee xaqdoonka ah ee laftooda gumaysiga ku jira inaan iskaashanno, Itoobiya xora oo dimuqraadiya inaan wax ka dhisno, annagoo xaqeennana u taagan oo ilaashanayna, inaan iskaashanno oo Geeska Afrika nabad ay ka dhalato, oo shucuubta Geeska Afrika oo 289 milyana ay gacanta isqabsadaan oo ay helaan common market, oo ay helaan xorriyad, oo ay nabad ku wada noolaadaan, oo qolo walba la aqoonsado. Laakiin at our expense ma yeelayna annaguna inaan gaajaysnaano oo xanuunsanno oo baabaano oo wiil noo taliya marba bannaanka laga soo diray oo minni afkiisa aan aqoona ma yeelayno, ma yeelayno. Mayaan leenahay, Jigjigaan ku leenahay maya, Dhagax Buur baan maya ku oranaynaa, Qabdaaraan ku oranaynaa, Wardheer baan ku oranaynaa, Xarshin baan ku oranaynaa, Awbaraan ku oranaynaa, Gobollaan ku oranaynaa, oo waxaan ku oranaynaa muxuu City, Dirna baan ku oranaynaa, oo waxaan ku oranaynaa Goday, oo waxaan ku oranaynaa muxuu ahaa Afdheer, oo Doolow iyo Daawaan ku oranaynaa, oo deegaanka Soomaaliya meel walba annagoo dhex taagan oo aan cararin yaan leenahay no, no baan oranaynaa, no. Soomaali sharaf leh oo xorriyad leh, dantiisa maamulanaya, taas asagay dani ku jirtaa. Haddii laga waayana taasaan ku khasaari. Itoobiya ayadaa is haysata hadda, annagii baa u hoy iyo nabadgelyo. Annaga hoy oo nabaddii aan dhalinay waxay keentay Itoobiya inay nagu soo cararto oo aan nabadgelyadu qiimaha ay leedahay aan hoy u noqono. Shucuubta annagu raalli kama nihin, ama Amxaar ha ahaado, ama Tigre ha ahaado, ama Oromo ha ahaado, ama Cafar ha ahaado, ama Dabuub ha ahaado, raalli kama nihin gudaheena inaan wax lagu yeelo. Qof magana oo noo yimid ama qaxootiga waa naqaanaa, dad la dhibay baan nahay. Ilaa Alaska oo Maraykan aan u qaxnay, oo Australia aan u qaxnay, oo waa kan halka aan sharafta ku joogno. Marka qof magana dad wax yeelaya mana dhiirigelinayno. Shacabkeennu shacab goba weeye, ma qaqowraan annaga dadkana soo gala, laakiin taa macnaheedu ma aha inaan gudnimo ogolaanayno. Marka taa waxaa weeyaan fariinta guud ee u dirayo Itoobiya. Saad la socotaan, annagu waxaan doonaynaa inaan dhisno dowlad xora oo dimuqraadi ah oo shacabka ka xaqabeesha aqoonta, waxbarashada, biyaha, muxuu ahaa, caafimaadka, horumar samaysa, waddooyinka, dowlad social democrat qolyaha gaaladu waxay yidhahdaana oo dimuqraadi ah oo shacabkana dantiisa ka shaqaynaysa ayaan dhisaynaa. Guryo ma dhisanayno, Uma taagna annagu 50 sano uma taagna inaan guryo dhisanno, qaraabadayna inaan jagooyin siino uma taagnin, uma taagnin in muxuu ahaa. Annagu waxaan rabnaa annagoo dacas ku soconna in shacabkeennu ay diyaarada raacaan baan rabnaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa saddex shay. Haddaan dowlad dhisana, dowlad waxaan dhisaynaa caadila oo Soomaalo idil deeqda, kan jooga muxuu ahaa City ilaa kan jooga muxuu ahaa Liibaan iyo Daawo deeqda. Waxaa la yidhaahdaa dacaayadku waa naga fidinaya, waa Ogaadeen wey. Haddaan ogaadeenahay, maxaan 100,000 oo wiil u dilay Soomaaliya daraaddeed inay xoroobaan Soomaaliyeed? Dadkan dulmiga ku jira ee xaqooda raadinayna ka mid yihiin dalkan. Qadiyadaas aan ku kala duwayna xadka iyo balaayada beenta la sheegay iyo heshiiska Ingiriiska magaca nagu kalifay, laakiin waxaa dhimanaya ee baaba'aya ee xaqan raadinaya waxaa weeyaan waa dad Soomaaliyeed weeye, ama Ogaadeen ha ahaado ama shacab badan oo kule ku jira ha ahaado. Marka annagu kow Soomaali baan nahay, Soomaali baan u taagannahay. Beenta la shubayo, ninka shubaya ayay dhibaysaa. Ururka ONLF nin Soomaaliya madax u ah, nin Oromaa iyo nin Amxaara iyo nin Shadaana madax uma ah. Marka Soomaaliya halkaasa ku garanaysaa kow. Midda labaad, way kala qaybsan yihiin. Ma kala qaybsanin. Shaksiyaal way dhici kartaa inay siyaasadda ururka fahmi waayaan ama ay ka tagaan, laakiin haddaan kala qaybsannahay inta meesha fadhida maanta ma soo baxdeen. Ummad Soomaaliyeed oo gobonimo doona oo xornimo doonana, dadkeenu waa mid weye, waa walaalo weye. Kan walaalkeena hataa noo caraysan ee halkaa jooga ONLF baan ahayn buu leeyahay, waan soo dhawaynaynaa, sharaf wey. Jigjiga cadow baa la wada qaatay. Marka ninkii cadow uu ka naxi un muhiim maaha wejiyada Cabdiraxmaan iyo muhiim maaha. Soomaali baan nahay, waan midaysannahay, guushana waan gaaraynaa. Midda labaad ee dadku ay sheegayaan waxaa ka mid ah mabdii bay ka leexdeen. War haddii aan ku sheegaya anoo Addisama jooga Soomaali baan ahay, aayagana ka tashadaan rabaa. Haddaan ku sheegaya muxuu ahaa Soomaaliya Muqdisho, haddaan Nairobi ku sheegayo, haddaan Washington ku sheegayo, yaa ka tegay shacabkan xaqiisii? Xaqa tegidda waxay moodayaan in xabad la rido keli ah. Ma aha. Xaqa shacabka Soomaalida Kenya waxay ku gaareen baraare oo ay ku horumareen oo maanta xoog ku leeyihiin oo dowladda Kenya sharaf ugu leeyihiin. Qalin soo maaha? Boqoli bay ku gaareen, qalin bay ku gaareen. Annagana waan keenaynaa, qalinkaan ku keenaynaa, nabaddu taageeraan ku helaynaa, sharaf baan ku leenahay. Marka dacaayadaha nama khuseen, qadiyaddii bay ka tageen kanay sameeyeen, waa la ogaan doonaa qofka qadiyadda ka tegay. Tan kaleeto waxaa weeye adduunka, waxaa weeye waxaan ku noolnahay Geeska Afrika. Waxaa weeye dad baa nala dhashay Soomaali la yidhahdo walaaleena oo Jabuuti ku nool, oo Soomaaliya ku nool, oo Kenya ku nool. Wax wanaagaan ahayn uma ahayn ummadda Soomaaliyeed. Raalli kama noqonayno dagaalkooda, qayb inaan ka noqonno. Hadday islaayaan kuma farxayno. Annaga 38 qabiiloo Soomaaliya baa degan. Soomaalida Ogaadaya, Soomaaliyada 36 annaaba kaga badan Soomaalinimada. Marka dadka iyaga ma kala qaybinayno. Hadday xagga isku laayaan, walaalnimo iyo midnimadooda ka shaqaynimadoodii. Annagu Soomaaliya wax wax u dhimaya raalli kama nihin. Midnimadooda rabnaa, walaalnimadooda rabnaa, waana ku dhiirigelinaynaa, qaybna waan ka qaadanaynaa inay midoobaan oo gacanta isqaban, dowlad sharafna ummadda Soomaaliya inay dhalato. Waxaa weeye qabiil meel laguma gaarayo. Reer hebelkaad u doorato guryuu ka dhisanayaa, adoo walaalkeena carruurtaada gaajo u dhimanaysaa. Qabiil hadduu wax tarayo, dowladdii Geeska Afrika qabsatay ee Harar Mingisa burburisay, wakaa ayagaa islaayay, mishijeeya kusoo duulay. Maxaa Soomaaliya burburiyey? Waa qaybsanaantii qabiilka wey. Marka qabiil meel nama geynayo. Walaaleheen waanu u ducaynaynaa, waan garab taagannahay, midnimadooda ku baaqaynaa min Hargeysa ilaa Kismaayo. Annagu waxaa weeye midnimadooda ka shaqaynaynaa, laakiin qolana uma hiilayno. Ninkii nagu jeclaa, ninkii nagu jeclaa jirtaa. Soomaalinimo iyo annaga slogan noo ah Soomaalinimo, midnimo, walaaltinimo, taasaa slogan noo ah. Calaamadeedu halkaasay ka muuqanaysaa, shanta xidigood, xidigta shanta gees leh. Marka nina wax kale iisan noogu imaanin. Ninkii kale ee qabiil loogu yimaada waxba nagama helayo. Waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Shaksiga asaga u darnaada waxba nagama gelin. Taa waa midaas weeye. Adduunka waxaan u sheegaynaa, dowladaha adduunka ee deeqda bixiya waan ka sheeganaynaa. 24-kaasa waxay ka hadleen Tigree baa la burburiyey, Amxaaraa la burburiyey. War 100 sanaa Soomaaliya burburinayay, soo in dib loo dhiso uma baahna. Maxaa keena ka dhigay annaga mid agoona, koodana ka dhigay mid balaya?
Waxaa weeye cadaalad darrada waa tii gumaysigana lagu geliye weeye. Cadaalad darra haddana lagu hayo ummadda Soomaaliyeed dib u dhis bay u baahan tahay, maalgelin bay u baahan tahay, kabid bay u baahan tahay, magdhow bay u baahan tahay. Ayagana kama harayna ilaa Washington daba soconaynaa iyo muxuu ahaayeen Tokyo inta u dhaxaysa. Marka shacabka Soomaaliyeed sharafta leh, waan ka xumahay wakti aad aad u daalantihiin baan idinla hadlayaa, laakiin waxaan murti sheegi lahaa dhallinyaradii halka dhaantada iyo heesaha iyo gabayada ka tumaysay ayaa dhammaysay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hiil baan idiin nahay, idinkuna hiil baad noo tihiin, waadna istaagteen. In ka badan 50,000 oo wiil iyo gabdhaha ku aasan Kaaramadha, Xaadow ku aasan, inta u dhaxaysa ilaa Doolow, Axmed Teerso. Xagee buu ku aasan yahay Axmed Teerso? Goday buu ku aasan yahay. Geesiyadii marka ma iloobayno, ma iloobayno. Marka ayagu Kuuba sababa ugu dabaaldegayaan, annaguna bisha Maarshe markii waxaan ugu dabaaldegaynaa Jigjiga, Qabridahare yaan ugu dabaaldegaynaa iyo Goday iyo Shabaab iyo Liibaan. Geesiya Soomaaliyeed walaalahan way noo hiiliyeen, ma iloobayno. Ha iloobina, Soomaali walaalihin wey. Mid qabiila iyo mid qashina iyo mid xoogaa waxa isku sameeya, annagu waa walaalaheen, kama aarsanayn. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ayadana hiil baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa lacagta qabiilka ay ku bixinayaan ay ku dagaalamayaan, ama ree hebel ba ree hebel malaayiinta loo ururinayo. War annagaa idinla dhalanay oon kuwa midna la dagaalamayna, annaga noo ururiya, annaga hiilin ka baahan. Qabiil Soomaaliya oo la leynaya hiilinka kama baahna. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed waa inaadna kaalmaysaan. Dowladaha Geeska Afrika waxaan leenahay, Geeska Afrika nabad iyo walaaltinimo iyo dimuqraadiyad buu horumar ku gaari karaa. Waxaan ugu baaqaynaa inuu dhammaado xilligii kelitaliska, xilligii isqabsiga. Ummadaha Afrikaanku way ku dulman yihiin ee cadaaladda iyo dimuqraadiyada helaan. Ugu dambayn, mana ugu dambaysiinayay, dowladda sharafka waa dowladda Kenya. Mahad gooniyaan u haynaa. Dadkeenna markii la baabi'iyey waxay u ogolaadeen si nabadgelya inay ugu soo qaxaan. Way diideen in xoog lagu celiyo, ayadoo mararka qaarkood meelihaan hilka filayna nala celinayay. Way diideen. Taa weligan ma iloobayna, meel bay nooga taallaa. Waxaa kaloo aan ayadan abaal ugu haynaa markii xaaladdu adkaatay dadaalkii ay sameeyeen oo ay gogosha fidiyeen oo ilaa 2012-kii ilaa hadda weli socda, abaal gooni ayadan ugu haynaa. Waxaa kaloo abaal ugu haynaa waa dowlad dimuqraadi ah oo xora oo tusaale u noqon karta madaxda Geeska Afrika. Marka arrinta ayadan waxaa weeye Afrikaan ahaan abaal baan u haynaa. Miyuu dhammaaday?
Tijaabo.
Ugu dambayn, ONLF urur Afrikaana, Afrikaannimay aaminsan tahay, baan Afrikaanist weeye. Ummadaha Afrika inay midoobaan, heeryada gumaysiga iska qaadaan oo Shiina iyo intay uga baahan yihiin meelo kale in alaab looga keeno, way isku filan yihiin khayraadkooda, dadkooda. 1 bilyan oo Afrikaana ku nool inay midoobaan oo dowladda Afrikaana xora wax iska celin karta dhisaan oo calamada yararka beenbeenta ah ee 50-ka waxa matarayaan waa wada tugsanayaan ay ka baxaan. Annaguna Afrika baan ugu baaqaynaa midnimo iyo walaaltinimo. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya midowdo, ha israacdo. Waxaan u hambalyeynaya oo iloobay martidii sharafta leh ka soo qayb gashay oo ururka FED iyo geesiyadii ayaguna Al-Itixaad markii hore halgamay. Waxaan aad uga xumahay markaan tirinayey dagaalkii gudaha ka dhacay gumaysiga lagula dagaalamay oo waxaa gara socday geesiyaal sharaf badan oo halgamayaal ah oo Al-Itixaad Islaami la yidhaahdo oo ku dhintay oo ku baaba'ay oo boqolaal naftooda u huray. Geesiyadii ayagana nala fadhiyaan, wixii ka nool ayagana sharaf baan u haynaa, halgamayaal weeye. Calankiina kor buu taagan yahay, sharaf waan xusaynaa ayagana. Almujaahidiin Alitixaad waxaa weeyaan geesiyaal bay ahayn u soo istaagay gumaysiga in la dagaalamaan, wakhtigaa ciilay. Marka waxaa weeyaan guulaysta idinkana imaantinkaad imaateen, ururada kala tihiin, dhammaan ururada Soomaali deegaankana midnimaan ugu baaqaynaa. Gabdhaheena waxaan idin leenahay guulaysta, geesinimo yeesha, ragga meesha kaga qaadataan, ha fadhiisanina halkan, soo istaaga halkan. Gabdhaha ha hadlaan, ha istaagaan. Maamulka Nairobina shirka dambe tan kama yeelayno hadduu ilaa yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Allahu akbar. Ogaadiga xorowdo, Soomaali ha midowdo, ha baraarto.